Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, bacd. Waan dhowahay idaacadda Goobjoog mar kaleeto. Barnaamijkan hadda waxaan u malaynaa markii koowaad oon is aragnay inaan idiin sheega oon dhahay, haddii aad xusuustaan, dadkan waa la qasbi doonaa, teenadan waa la gey doonaa. Marka waa la geeyey. Ciddii marka loo shaqaynayey oo beesha lixaad ah ayaa hadda hawsha gacanta ku hayso. Cidna ma dib u dhegi karto, timekii loo qabtaan lagu fulina. Taas waxay ku tusinaysaa heerka matalaadda ay ku hayaan gobollada ay joogaan ay ku leeyihiin ayay taas caddayn u tahay inaysan magaalooyinka kaleeto inaysan saameyn ku lahayn. Hal nin oo waddankiisa isku haya ma jirto. Puntland ma hayso Boosaaso, Hirshabeelle ma hayso Beledweyn, Koonfur Galbeed ma hayso Baraawe, Jubbada maaragtay Jubbooyinka ma hayso meesha la yihahdo, magaalooyin waaweyn ma hayso, Bu'aale iskaba dhaafa, meesha la yihahdo isheeg Garbahare ma hayso. Waxay matalaan male, nothing. Wa guddi doorashaa jiro, guddigaas doorashada ayaa hawshan u qumayo, mana u taalaba hogaamiyaashan. Waa loo meeriyey waxay loo meeri lahay inaysan dib u dhigi karna loo sheegay. Ciddii lacagta bixinaysa way bixisay, waana qabsoomaysaa si degdeg meelaha loogu talagalna waa ka qabsoomaysaa. Saasaan aaminsan aniga. Maya, wax caqabad amniga ma jiraan. Waxa caqabad amniga dadku isma diidano. Dadka siyaasaddii siyaasad waa la barnaamij la siyaasaday waaye maayna dadku isma diidano. Dadku waa dad walaale ah, way isku dhex jiraan, waxbay kala qaataan, maalin kasta wax ay dhex maraan. Dadku ma aha dadka isdiidan ma jiro, dadku waa isjecel yihiin, laakiin siyaasaddan federaalka lagu sheegayo ayaaba furfur ah oo dadka lagu kala furfuray. Waana idin sheegay, mujtamacan qabali waaye, mujtamaca Soomaaliga mujtamac u diyaarsan maahan xisbiye iyo barnaamijkaas. Waxaan anugu ku tali lahaa ka Maxamed Yuusuf ahaan, waxaan ku tali lahaa ama maaragtay tala odaynimo iga ah in central government loo noqdo, in xukuuma markaziya loo noqdo, in dadkan laisku celiyo oo maaragtay barnaamij. Midda kale, su-aal cajiiba jirto: 18-ka gobol ee waddanka lagu yihahdo waa jirtaa inay khaladtaa moogtahay. 18-ka gobol Maxamed Siyaad Barre sharci ahna sameeyey, dowlad dictator ay ahayd. Sida ninkan halkan sano oo beenta u dhex fadhiyo, 18-kaas wax ka jira ma leh. Lix gobol oo koonfur iyo laba gobol waqooyi, sideedaas gobol waayo, sideedaas gobol waqooyi. Ma dhulkaa ballaartay base dadkaa batay? Dadku waa bateen sax, laakiin dhulku ma ballaaran. Semester intii uu ahay dhulka ayuu taagan yahay. Lix gobol oo Talyaanigu maamuli jiray, laba gobol oo Ingiriisku maamuli jiray. Dadkii aan la qasin 18 gobol wax la ma jiraan. Arrinta gadaal reform loo sameeyo, la fiiriyo. Waxaa yaan ardada juqraafikali, cilmiga juqraafiga waxaa loo baahan yahay ardada in dib loo baro oo Aadan Cadde looga soo bilaabo, kabacdina dowladdii 21-dii sano Maxamed Siyaad Barre laga tuuro meesha. Xuud Beledweyne iyo problemka Hirshabeelle barnaamij aa ogtihiin waayo. Dadkaas waxay isku darsadeen ma jiraan, waxay ku heshiiyeenna ma jiraan. Waxa waye agreement, waxa la yidhahdo gentleman agreement ama heshiis oo macna aan meel ku qornayn la gaaraa jiro, kadibna khilaafaadka waa la hurihayaa. Dadkaas dad isdiidan ma dad walaalaa waa. Maalin maalmaha ka midna waa heshii doonaan, inta iskhilaafsan meesha way ka bixi doonaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya barnaamijkan waa barnaamij musayas ah oo la siyaasado oo dhibaato ah oo ummadda Soomaaliya iska horkeenayo. Tan kaleete Baraawo aad tiri, Baraawo waxaa la rabay dadka deegaanka, dadkii deegaanka ahay ayaa lagu abuse gareeyo ama maaragtay xuquuqda ilahan lagu diido, iyagoo banaanbaxa la caburiyey, garanaysaa? Yani Koonfur Galbeed ninkii shalay walaalkiis kursiga looga qaado, kursiga dhiigga ku fariistay, ya haddana wuxuu kuleeyahay, maxaan ku rahdaa, aniga cadaaladaan sameynaa. Lafta Gareen muxuu sameynaa? Muxuu noo sheega anaga? Yani caqliyadu la khidaabaya caqliyad sidee waa? Ma anagu waxuu noo sheega wax walba noo sheega? Dadkii shalay ninkii kursiga u xoogo haddana rabaa inuu dhowr iyo lixdanka xildhibaan uu xoogo haddana, suuragal miya? Ila maaha reer Koonfur Galbeed ilaa xad ina qabaa'adaas ilaa xad ay jirto doqonnimo heerkaasa. Dad ahlu sharafa jooga meesha oo wax fahma, maalin maalmaha ka midana waa ka dareeri doonyaa isigana.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.